Waa barnaamijkii Foolka Fool oo toddobaadka aanu kaga hadlayno mawduuca ah doorka aqoonta architectureku ka qaadato qurxinta bii'adda nolosha iyo kaydinta taariikhda iyo ilbaxnimada aadanaha. Architecture waa erey ka soo jeeda afka Latiinka oo architectos, micnihiisu waxa uu yahay dhise ama builder. Ujeeddada ugu weynina waa in la soo saaro naqshad ama design ku gudbinaya fikrad qaab muuqaaleedka kulansaday bilic qurxoon oo natiijada iyo qorshaha ka dhashaa noqdo qaab dhismeed lagu qanco. Shaqada cilmiga samaynta naqshadda iyo dhismaha labaduba waa astaan garasho oo dhaqan iyo howl farshaxan xambaarsan, waxaana ka dhex muuqda taariikh ilbaxnimo iyo guusha nolosha. Waa farshaxanka cilmiga iyo qaab dhisme oo hadba ku xiran ujeeddada laga leeyahay naqshadda, wax badanna xambaarsan sida jaantuska, hanaanka isla falgelaya iyo xogo la agaasimay iyo isu dheelitirka teknolojiyada iyo wixii la mid ah. Waa u abuuridda bulshada bii'aad u qalanta noloshooda, waxayna isugu jirtaa qiyamka aadanaha ama human value iyo qurxinta waxqabadka dadka, iyadoo loo marayo in lagu muujiyo hanaan sawir iyo naqshad xiriir la leh bii'adda, dabeecadda iyo arrimaha dhaqanka oo saabhoosaadka ama sabab hoosaadka lagu ururiyey hal abuur dhismeed ama qaab dhismeed. Waxaa kaloo ka muuqanaya awoodda kobaca garashada, horumarka curinta iyo mas'uuliyadda xalinta iyo wax ka beddelka dhibaatada. Jaantusku waa farshaxan bulsho oo taabanaya dhammaan aadanaha heer kasta oo la xidhiira joogitaankiisa, meel kasta iyo maalin kasta oo ay joogaan. Waa fursad shaqo abuurid. Hanaanka naqshadaysan iyo dhismaha islaamiga oo bilowday qarnigii toddobaad waxay isdhex galaan qaab dhismeedka naqshadihii hore ee Bariga Dhexe iyo Byzantine, sidoo kalena horumarinta muuqaalka ku habboon baahida goobaha diimeed iyo bulsho ee mujtamaca. Waxaa laga heli karaa Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa, Spain iyo qaarad hoosaadka Indiya. Isa saamaynta hanaanka dhismaha ee Yurub iyo xilliyadii dhexe sidoo kale. Waqtiyadii hore waxaa sawirka iyo naqshadaha dhismaha dhammaystiri jiray farsamo yaqaanada gacanta, sida kuwa dhagaxa qora iyo kuwa kuraasiya arrimaha la mida sameeya. Markii dambese waxaa kor u kacay doorka qofka wax dhisa ama master of builder, ilaa wakhtigan casriga ay isdhex galeen waxa u dhexeeya qofka ku takhasusay naqshadeynta iyo kormeerka dhismaha oo architectureka iyo injineerka ama muhandiska. Wixii la soo gaaray ama loo soo gaaray qarniga 14aad, waxaa horumarka dhinacyada kala duwan ee teknolojiyada iyo xisaabtu aadanaha u oggolaadeen horumarinta mihnadda qofka architectureka ahi uu ka socmo farshaxanka gacanta intiisa kale. Architectureku waa mihnadda sida kuwa kale lagu gaaro aqoon iyo waayo aragnimo iyo imtixaan loo galo. Architectureka casriga waxaa looga goobo badan oo lagaga dooday laysku weydiiyey su-aasha: architectureka casriga ahi ma dhisme mise waa isbeddel iyo waxdilid? Waxaa la yidhaahdaa waxqabadka dhexdiisa ayaa laga helaa fikradda. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Foolka Fool marti u ah Alexander Yuusuf Maxamed. Alexander waxa uu ka baxay dugsiga farsamada ee Bolitechnicada qaybtiisa korontada ee magaalada Muqdisho 1984-tii. 1987-dii wuxuu deeq waxbarasho u tegey dalka Russia ama dalkii la ohan jiray Midowga Soviet, jaamacad ku taalla magaalada Kiev ee Ukraine, oo 94-tii uu ka soo qaatay shahaadada Master of Science in Architectureka. 97-dii waxa uu shaqo ka helay dalkan Ingiriiska oo uu ka shaqeeyey kambaniyo badan oo kala duwan oo wax dhisa. 2000 iyo 2012-kii intaa uu ka shaqaynayey. 2000 iyo 2002-dii waxa uu ka baxay jaamacadda Kingston University oo uu ka qaatay post graduate. Wixii ka dambeeyeyna dalkan Ingiriiska ayuu howlo kala duwan ka waday. Alexander Yuusuf Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiya waxay tahay: haddaad fikrad kooban ka bixiso cilmiga architectureka, maxaad ka odhan lahayd? Aqoonta cilmiga architectureka maxay ku soo kordhisay muhiimada oo ka dhigtay muhiim isbeddelka muuqaalada bilicda magaalooyinka iyo dhismayaasha?
Haddaan dul maro oo dadka nala daawanaya ay arkaan waxa hortaayada lasoo dhisay oo ay dadkan architecturada la yiraahdo soo nashqadeeyeen, qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna nool yihiin. Marka Tower Bridge oo London ku taala, UK, oo la dhisay qarnigii 19aad, masaajidka Isbahaysiga oo ku yaala Muqdisho oo la dhisay 1976-dii, Taj Mahal Mausoleum oo ku yaala Agra, India, oo isagana la dhisay qarnigii 17aad, oo haddeertaan ku jiro UNESCO World Heritage Site oo difaacan, si haddii qof tomorrow yimaado yiraahdo tan hala dumiyo, ani guri hala igaga dhiso, ma suubin karaayo. Yani xataa hadday dumiyaan Ha, hanti caalami ah.
Waa hanti caalamiya.
Xataa hadduu bam ku dhaco uu burburo, Nashqadiisii baa la hayaa, dib baa loo dhisayaa, maalgelinna adduunka oo dhan baa ku suubinaya.
Waa la dhisaya.
United Nation Headquarters oo ku taala New York oo la dhisay 50, dhammaatay 52-dii. Big Ben oo ah baarlamanka UK, oo daar aad iyo aad maaragtay caan uga ah UK oo loo soo daawasho tago, oo la dhisay, dhammaatay 1858-dii. Taalada Daljirka Daahsoon oo ku taala Muqdisho oo la dhisay 72-gii. Golden Gate Bridge oo ku yaala San Francisco, USA, oo la dhameeyey 1937-dii. Haddaan Golden Gateka bridgeka wax yar ka yara hadlo, yacni dadka daryeela Golden Gate Bridgeka ah waxay ku qaadataa inay hal dhinac ka bilaabaan rinjiyeyntiisii iyo dib u habeyntiisa muddo 4 sannadood bay dhinaca kale ku gaaraan. Markay dhinaca kale tagaanna 4 sannadood oo kale ayay soo bilaabaan.
8 sano.
Ha, yacni waxay ku tusaysaa yani si loo hayo waayo ha waayo qalabkii laga dhisay maysan ahayn qalab daxalka iska celiya.
Dhismahaas iyo
Waktigii la dhisay technologyga hore umaysan marin. Hadda
Waa daxalkii waa laga ilaaliya.
Hadda ha daxalka laga so Ha, 4 sannadood bay dib u habeen rinjiyeen, dhinaca markay tagayaan dhammeeyaan, again waxay soo bilaabayaan 4 sannadood oo kale dhinaca kaleeto.
Mirirkii inuu miriro. Waa tahay.
Marka Wembley Stadium oo hore u dhisnaan jiray oo dib loo dhisay oo la dhameeyey oo London ku yaalo, la dhameeyey 2007kii, qaadana 90,000 oo qof spectators.
Daawade.
Hotel Curuba oo ku yaala Muqdisho iyo daar ka sii casrisan daarahaasoo dhan oo dhowaan la dhisay iyada, Guggenheim Museum oo ku yaalo Bilbao, Spain, 1997-dii. Marka iyada oo halkeer lagu soo koobi karaynin wax kasta oo ay daara kasta ay architectada dhiseen, laakiin daarahan aan tusi doono dadka waxay tusayaan bulshada ina daawanaysa generalna muuqaal aragti
Muuqaalka architecture howluhu qabto.
aragti guud architecturku howlaha uu qabto inay aad iyo aad u kordhiso una wanaajiso bilicda magaalooyinka oo ahayd su'aashaadii.
Waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, waxaa ku jiray Taaj Mahal haddii la dumiyo caalamka maalgelinaya.
Ha. Ha. Ha.
Dhismayaasha caalamku loo aqoonsado sida Qaramada Midoobay ay rikoorkooda gala, maxaa u sababa in ay galaaniin hanti caalami ay galaan oo saa loo ilaaliyo?
Ha.
Maxaa u sababa? Maxuuse muhiim u yahay mashruucani markuu gelayo hanti Qaramada Midoobay ilaaliso oo Habitat iyo ay ilaaliyaan, shuruudaha ku galaan?
Ha. Ha.
Maxaase keena in saa loo ilaaliyo naqshadaha noocaas oo kale ah?
Hadda for example Havana, Cuba.
Waxaa ka mid ah
Havana, Cuba way ka mid noqotay sida Taj Mahal oo kaleeto. Havana waxa waa monumental sida St Petersburg oo kaleeto, waa all classical monumental arkooyinkii arkooyinkii Spanishka ba markaad tagto waa yaabaysaa, yani Cuba sidan u dhisan baad oranaysaa oo Havana waxay yani ha, waa magaalo qurux badan oo futureka dadkii tagi lahaa iyo dadkii ma aragtay daawan lahaa in preservation lagu subiyo, la hayo oo dadka futureka caruurta soo korayso ha loo hayo si ay adhow toole u daawadaan, yiraahdaan masaajidka ama daarta ama magaalada qarni qarni la soo dhaafaa la dhisay.
dhismayaal hore oo taariikhi ah. Marka maxay tahay ujeedada looga jeedo marka rikoorkaa la gelinayo meel? Ilbaxnimo la haynayo waay. Waqtigaasaa la dhisay. Ilbaxnimada noocaasaa jidhay.
Ilbaxnimadaasaa jirta ha.
Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin shaqada ay qabtaan injineerka iyo architectureka? Soo laysma oran karo waa isku mid?
Wax weyn ayay ku kala duwan yihiin. Architecturku waa meesha ay wax walba ka bilaabmaan. Architecturku daartuu nashqadeeyaa, hindisaa, qorsheeyaa, maareeyaa. Kadib ayuu injineerku ku soo biiraa dhismaha oo uu kala tashadaa architecturka meelaha ay qodobadiisu galayaan. For example, ma doonaysid in gurigaaga city roomkiisii uu qodob weyn kaaga aadan yahay telefishinka meeshaad ka daawan lahayd.
Tiir.
Tiirarkii oo dhan derbiyaday ku qarsoon yihiin, laakiin adigu ma aragtid. Waxaasoo dhan waa wax laga shaqeeyey. Ma doonaysid inaad albaab furto uu tiir kaa soo horbaxo aad mari karaynin, ay tahay inaad isdhuubto dhinac dhinac u marto. Waa wax laga shaqeeyey, waa nashqadii weeyaan. Marka injineerku howshiisu, dadkan waxyaabaha badan ay dadku isku qaldaan waxa weeyaan, injineerku Ma nashqadeeyo daaraha. Injineerku wuxuu suubiyaa culays iska celinta. Saqafkaa kaa sarreeya inaanu kugu soo dhicin, tiirar baa ku jiro darbiyada. Tiirarkaasi waa qarsoon yihiin, waxay noqon karayaan bir, waxay noqon karayaan alwaax, waxay noqon karayaan shub. Shubkii bir baa ku jirto, sibidhkii class buu leeyahay, birtii dhumuc bay leedahay. Waxaasoo dhan injineerkiibaa xisaabinaya. Waa lay baray aniga, biriiji ayaan xisaabinay, waa lay baray cilmiga. Anigoon injineer u baahan waan dhisan karayaa guri, cilmiga waan leeyahay. Laakiin sida dhakhtarka oo kaleeto, waxaa jiro dhakhtar guud, waxaa jiro dhakhtar ku takhasusa caruurta.
Marka in laysku ixtiraamo takhasusyada.
Ha, la isku istimaataa hawshaas waa hawshiisa weeyaan, isaga culayska celintii buu subinaya. Marka haddii aan usoo qaato for example example sawir hadda la tusi doono oo aan scheme u suubiyey, yacni waxaa jira qofka dalbanaya daarta oo ah kaliyantaha ama qofka loo dhisayo ee leh Ha, waxaa isaga hoos yimaada architecturka.
Guriga qofka loo dhisayo mashruuca. Mashruuca. Ninkaasuu la macaamilaya.
Ha, architecturka nashqadii iyo designkii buu suubinayaa. Architecturka waxaa hoos yimaada engineerka dhismaha, civil engineerka.
Buu gudbinaya.
Waxaa hoos yimaada engineerka drainageka, bulaacadaha iyo biigelinta. Waxaa hoos yimaada engineerka korontada. Waxaana hoos yimaada engineerka makaanikada oo air conditionka iyo kululeynta guryaha iyo wixii oo dhan qaabilsan. Waxaasoo dhan way ka wada shaqaynayaan, because engineerka dhismaha qodobadii buu gelinayaa, kii korontada wuxuu rabaa meeshii ay korontada kasoo gelayso. Waa aragtay gurigaaga aad ku nooshahay, korontada meel khaasay kasoo gashaa, ma horumarayso city roomkaaga, meel qarsoon bay martaa. Meeshaa waa inuu ogaado engineerka korontada. Yaa u sheegay? Architecturka u sheegay. Then waxaa kuu soo haray markii nashqadii la dhammeeyo, wuxuu qaadanayaa ninkii loo suubinaya nashqadda oo uu la tagayaa ninkii contractorka qandaraaska qaadanayay ee lagu siinayay lacagta inuu dhiso.
Injineerka ula siinaya.
Waxaa ula tagaya ninkii lahaa nashqadda.
Kasta guriga ninkii la dhisanaya.
Ha, ninkaasu waxaa hoos yimaada isagii subcontractoro, dad ka sii hooseeya, mid ha oo yaryar ka qaadanaya, mid saqafka suubiya, mid daaqadaha iyo albaabada suubiya, mid kijooyinka suubiya, mid korontada suubiya, mid finishka rinjiyeynta iyo salaaxidda iyo qurxinta suubiya.
Qandaraaska qaadanaya. Mid korontada qaata, qurxinta.
Marka waxay ku xiran tahay ninkan waxa dalbanaya inuu u shaqaaleeyo mar labaad architecturkii, uu yidhaahdo: "Warniyow, iiga maaree, waa heshiis dheeraada weeyaan, iiga maaree oo la shaqee ninkii qandaraaska qaatay si daartii loogu dhiso sidii aad u nashqadaysay."
Waaya.
Marka for example haddaan usoo qaato for example meerka Hargeysa Yuusuf Warsame, mudane Yuusuf Warsame, ila Soomaaliya isagaa nashqadeeyey guriga ummadda, isagaa nashqadeeyey. Waa daaro caana, yacni looma dhiibayo daarahaas, ma aragtay, qofaan cilmiga lahayn. Waxaanaad arkaysaa wakhtiga ay dowladdu jirtay in la xishmayn jiray oo la siin jiray tixgelin khaasa dadka maadadan bartay.
Waayahay, farshaxanka ama architectureka naqshadda uu hindisaa maxaa asaas u ah oo ay ku tiirsan tahay curinteedu markuu abuurayo ninkan fikradda uu dhisayo? Maxaa asaas u ah?
Waxa ugu horeyso oo aan anigu marka aan hadda waxaan ka hadlayaa dhinaca Soomaaliya, waayo dhinaca Ingiriiska sharciyo aad iyo aad u weyn oo dhibaato badan, yani waa inaad maalin dambe isoo casuunto oo aan maalin dambe kaala hadlo iyo contractoro iyo waxyaabo badan, sharciyo badan baa jira.
Baa jira.
Marka ta Soomaaliga haddaan ka hadlayo, waxa ugu horeeya waxa weeyaan qofka dalabkiisa.
Waa qofka
Adigaa iga soo horyimi, for example waxaa tiri guri afar qoloo hurdo ah, fadhi leh, musqul leh, jiko leh, verandooyin leh baan doonayaa.
deyr le
Wixii baan kaa qoranaya, deerkii leh and so on, garage leh, security leh iyo waxa. Marka wixii baan kaa qoranaya. Daartii waxaan anigu kaloo u baahanahay dhulkii. Waxaad weydiisay maxaa muhiim ah dhulka inaan arko intuu la eg yahay, ma daaraa ka dhisan, miyay jiraan.
inaa aragtid. Haddaan kuu sheegana adoo aan arag, haddaan kuu sheegi karo waa 20% 20 waay. Ma kugu filan tahay?
Waan suubin karayaa cabirkii inaan computerka ku suubiyoon exactly intii ii sheegtay aan daartii kusoo fadhiisiyo, laakiin mas-uuliyadda aday ku koraysaa beritoola haddii dhulkaagii uu qalad ahaa, because misleading adigiibaa ii sheegay wax qaldan.
Waa tahay.
Marka dhulkii aad lahayd waa inaan ogaado in ay ka dhisan yihiin daaro aad haynayso, daaro Baahida waxa weeyaan waa inaan ogaado sidaan ugu fadhiisanayo gurigaaga futureka aad dhisanayso, si aad ugu noolaato si comfortable ood leedahay xagga dambe garden, xagga hore parkinadii iyo geedihii iyo ma aragtay meesha aad dhiganayso gawaaridaada, meesha ay dadkaaga ku nasanayaan, haddaad meel lagu dabaalanayo suubisanayso, haddaad meel kubad lagu ciyaarayo.
Maxay tahay baahidaad uga baahan tahay inaad aragtid?
Waxay ku xiranta dhulka aad leedahay iyo waxa aad dalbanayso. Marka badanaa waxa ay suubisaa afar kulan oo aan kugu tusayo nashqadii. Markaan waxaasoo dhan helo ayaan u fadhiisanayaa nashqadaadii suubinteedii, oo afartaa kulan aan kugula kulmayana aan kugu tusayaa progresska nashqadaadu ay qaadanayso, si aanay kugu noqonin shock marka aan soo dhammaystiraan kuu keena aad oran anugu daartan kama helin, aanay taa u dhicin. Afarta kulan maalin walba ma ka heshay? Haa, sii soco. Ma ka heshay? Haa, sii soco, si ay u yaraato is-afgaranwaaga. Marka injineerka dhismaha wuxuu kusoo biirayaa mashqa nashqadda ay dhadhamaadka ku dhowdahay ee qodobadii guriga haynayay iyo wixii loo baahdo. Taana waxa weeyaan ama anigiibaa gooni ula xiriiraya oo lacagteydii iyo heshiiska ku darsanaya, ama ninka iga dalbaday ayaa gooni u shaqaalaynaya, anigiibaa markaa isagii la shaqaynaya.
Ma dhici kartaa inaan anoon engineer keensan, adigana kuu dirin, aan naqshad iska samaysto oo anoo iska sita markaa nin engineer ula tago iraa ii dhis, idinkoo aan labadiina is arag, engineerkii iyo architecture?
Nashqadda yaa suubiyey?
Adoo architecture sameeyey.
Okay.
Engineer baan inta kaa qaatay baan engineer u geystay oo yidhi gurigaan ii dhis.
Okay.
Engineerkii iyo architecturkii naqshada sameeyana isma arag, wax xiriira ma leh.
Okay.
Maxaa soo baxayo dhibaata?
Dhibaatada soo baxaysa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu injineerku su'aalo badan soo saaro, uu yidhaahdo ninka dhisay baan rabaa inaan la hadlo, questionaan haystaa, u baahanahay in lay sharaxo, because nashqadii
Xoogaa lumay.
waxaa laga yaabaa ma aragtay inaanu fahmin, uu rabo inuu waxyaabo ka bedelo, uu rabo wada shaqayn, because sometimes waxaa laga yaabaa inuu architect u nashqadeeyo daartii si qodobadii meel lagu qoray aanay lahayn, ama qodobadu ay ka weyn yihiin kuwii uu architecturku ku talagalay, ma aragtay, oo islahaa intaasaa ku filan. Marka wada hadal si aanay dhulkiina wax uga cunin oo uu ma aragtay sitting roomka aanay qayb uga qaadan ama kijada aanay u yaraanin, qodobadii oo weynaado Ha marka inuu yidhaahdo ninkii aan la hadlo, taana wax dhibaataa male.
Guriga u durkin, u durkin.
Marka waa inuu ninkii shaqaaleeyaa because consultant dheeraada weeyaan.
Waa tahay.
Ha.
Waqti intee leeg bay qofka architectureka ku qaadan kartaa inuu waxaasoo xoga ururiyo si uu u helo mashruuc dhammaystiran naqshadiisa?
Okay, haddii aan hadda tusaale usoo qaato guriga afarta qol ee hurdada ah, aniga wuxuu igu qaadanayaa marka aan ka hadlaya Soomaaliya muddo 4 weega. Afarta qol ee hurdada markaan leeyahay, fadhigii iyo waxaa lama sheego, waayo fadhi waa inuu yeesho gurigii, hurdo keliya ma suubinaysid, kijo inuu yeesho, musqulo yeesho.
Bil.
Guriga afarta qol ee hurdada ah wuxuu igu qaadanayaa 4 week oo afar goor aan la kulmaayo kaliyantaha oo ma aragtay si uu ula socdo dhismihii meeshuu ma aragtay naqshada ay marayso iyo so on so on so. Laakiin for example haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay la timaado codsi ay odhanayso waxaan doonaynaa inaad noo nashqadayso airbase, for example ciidanka cirka oo laga rarayo Afisyooni oo loo rarayo new airspace, because Garoonka diyaaradaha haddeertaan Soomaaliya waa kortay, xaggan civil aviation baa ka dayaya, xaggan miigi baa ka duulaya awal haa, laakiin hadda arrintu waa isbedesha.
Meel cusub. Waa isku dhegan yihiin.
Soomaaliya 5-tii milyan waa ka korodhay, hadda 11 milyan bay sii maraysaa. Marka airbaseka haddii la raraayo oo dowladdii magaalo dhan loo dhisaayo, for example, yani waan kuu sheegaya sida ay nashqada u kala weynaanayso.
Meel cusub.
Dadkii waxay u baahan yihiin ka shaqaynaya airbaseka iyo reerahooda meelay degaan, waxay u baahan yihiin dukaamo, waxay u baahan yihiin sports center, waxay u baahan yihiin filimo.
Deegaan.
Ilan hadduu caano rabo inuu gato maaha inuu 40 mayl baabuur soo kaxeeyo siduu magaalo uga soo gato caano, waa in dukaamo meesha loogu subiyo. Then waxaa ku haray airportkii iyo arganadii iyo meelihii diyaaradihii lagu keydinaya. Hadday yidhaahdaan nooga dhis airport dhulka hoosta oo saddex exit leh oo diyaaradiyo airborne, not diyaaradiyo ordayso, laakiin diyaaradiyo airborne ay ka soo baxayso, si haddii gantaal hal madax looga gubo ay u haysato laba meelood oo kaleeto oo ay ka soo baxdo.
Fursad.
Waayo diyaaradda waxay awood leedahay inta cirka ku jirto. Dhulka haddaa fadhido xabad baa lagugu dhufanaya, waa dhammaat, diyaaradda ma duuli karayso. Marka haddaad mar duusho, adiga iyo kii cirka ku jiray waa simantiin, waa xirfadda waayaa ku hormaraya gantaalka iyo waxa ay. Marka imagine yani Garoon diyaaradeed, ha, garoon diyaaradeed oo dhulka hoostiisa ku yaalo.
Architecture dhisaya, naqshadaynaya.
Imagine yani cilmiga ay u baahan tahay.
Oo baahi dagaal, marxalad dagaal uu imaan karo la rabo in laga faa'iidaysto.
Ha, aad iyo aad. Marka dalabyadayaa kala jira, mid waa 4 week, midna waxaa laga yaabaa inuu sanad bar iyo 2 sannadood socdo oo maalin walba phase by phase loo suubiyo. Cilmiye waaweyn baana ku jiro, because ma rabtid diyaarad dhulka hoosteeda ku jirto oo aargaano ku leh iyo biyo soo da'aya, ma iskala ma wada soconayaan, because waa ceeb weeyaan oo shaqadii ma soconayso.
Waaye.
Ha.
Waa maxay farqiga ama differencega u dhexeeya architectureka ama architectureka reer galbeedka, dalalka reer galbeedka iyo kuwa dunida Islaamka?
Okay. Wax farqiyo u dhexeeya ma jirto guud ahaan, waayo kanu wuxuu ka baxay jaamacad Yurub ku taala, kaasuna wuxuu ka baxay jaamacad ku taala Carabaha ama China ama ma aragtay meel kale, India, oo uu ma aragtay waxaa laga yaabaa inuu xitaa Yurub kaga baxay jaamacad oo uu tagay Ciraaq, for example, oo uu ka shaqeeyo Ciraaq. Laakiin jaamacaduhuna ay kala dheer yihiin sanad, midna uu lix kaga baxay, midna uu shan kaga baxay, hadba wadankaa uu maaragtay tacliinta ku qaatay. Marka laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan meesha laga dhisayo guriga. Dhismaha Yurub, for example, Yurub waa wadan qabow weeyaan. Darbiyadii suuf baa la geliyaa, dhulkii suuf baa la geliyaa qabowgii kaa celiyo, saqafkii suuf baa ku jira. Building regulation bay leedahay, waa in aad qofkii siiso daaqadihii, muraayadihii waa double, Finland iyo meelaha waa triple glazing si qabowgii looga ilaaliyo. Banaanka muuqaalka guud ee daaraha waa waxay u badan yihiin kalaradan madowga daarka ah. Markaad eegto daaqadaha guryaha ku yaalan, aad iyo aad bay u waaweyn yihiin, because iftiin badan bay doonayeen inuu soo galo. Weer Carabaha waddamada waa kulul yihiin, qoraxdii baa laga gambanaya, daaqadihii waa yaryar yihiin, derbiyadii rinji cad baa la mariyaa, because cadaanka reflects qoraxdii, mudowgiina waa soo jiitaa, qabowgiina reflects wuu celiyaa qoraxdii.
Labadii inay isku dhacaan. Waa celiyaa.
That's why ba markaad waddamada Carabaha eegto, guryihii rinjiye cad baa la mariyaa. Marka sidoo kale waxaa aad iyo aad u muhiima oo ay ku kala duwan yihiin sharciyada dhismaha. Sharciyada dhismaha Yurub aad iyo aad bay uga horumarsan tahay waddamada Carabta. Sharciyada dhismaha aad iyo aad bay u adag yihiin in wax looga dhiso Yurub. Waxaa jirtay xataa kambaniyo taajiriina oo Japanese oo businessman ah oo rabay inay Ingiriiska daara ka dhisaan. Markii ay haaf suubiyeen sharciyadii iyo waxyaabihii laga rabay inta aanu daartii bilaabin, ayay tuureen oo ka carareen iyagoo khasaaro badan ka gashay. Waayo bureaucracyga maalin walba laga hadlaa, planning lawga Ingiriiska maaragtay very very complicated. Waayo Ingiriiska intaad timaado daaran dhisaya aad tiraahdo iskama dhisi karaysid unless ay dowladdu kuu fasaxdo inaad daartaa dhisto. Daar walbana meel Ha, daar walbana meel bay u qoran tahay oo warshad qiiq sii daynaysa magaalo dad ku nool yihiin kuuma ogolaanayan inaad ka dhisto.
Shuruudihii buuxiso.
Sharcigu aad iyo aad buu u difaacaa waxa laga dhisi karaya iyo waxaan laga dhisi karaynin. Also waxaa aad iyo aad u weyn Ingiriiska health and safety-ga.
Waaya.
Yacni daar walba waa inay ma aragtay dadan tahay oo qof wadadii maraya aanu iska geli karaynin. Dadka shaqaalaha ee ka shaqaynaya daarta gudaheeda waa inay hard hats, koofida adag, haddii adoo daar 10 dabaqa uu buluketi ka soo dhaco, hadduu garabka kaaga dhaco dhibaato male, garabkii waa laakiin madax hadduu kaaga dhaco brain damage oo maaragtay dhareerkaada oo noloshaadii oo dhan ay noqoto ma aragtay.
Koofida. Soo dhacaan. Madaxa hadduu kaaga dhaco.
Marka waa inay kabo uu musbaarku ka soo dhex bixaynin, dubba hadduu ku dhaco aanay lugta kaa go'aynin xiran yihiin, waa inay biibs xiran yihiin oo habeenkii hadduu nalku yaro yar yahay uu nal kugu dhaco lagu arkaayo, sida booliiska Ingiriiska oo kaleeto. Marka sharciyada dhismaha aad iyo aad bay ugu yar yihiin waddamada Carabta, Afrikana iskaba daa. Waxaana keenaya economicada, waayo markaad tiraahdo ilaa aad sharciyadaasoo dhan soo guddo daar ma dhisi karaysid, dadkii waa cararayaan, waxaa dhibaataa dhacaysa. Marka loopholes iyo qiyaamo iyo waxba ma dhacayaan.
Dalalka soo koraya waxaa dhismaha qabta fuundiyaal. Baahida architecturekuna kama muuqato.
Marka maxaa u sababa Soomaaliya oo kale fundiyaal baa daaraha iska dhisay?
Okay.
Fundaan u yeeranaya, gurigaan rabo ii dhisay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee keenaya arrinkan aad i weydiisay waxa weeyaan sharciga dhismaha, sharciga sharci daraanta dhismaha. Waktigii ay Soomaaliya dhisnayd regulation baa jiray bilowgii, sharci dhismaha jiray. Qofku architecturada lama maqli jirin, laakiin waa anigan kuu sheegay meerka uu dhisay Villa Soomaaliya iyo guriga ummadda oo ilaa maanta ay Soomaaliya ku faanto, madaxweynihina ku nool yahay, jaamacadda Gaheer oo ka qayb qaatay. Yacni way jireen daarahaad arkayso ee Soomaaliya laga dhisayna oo dhanna architecture baa nashqadeeyey. Hotel Curuba architecture baa nashqadeeyey. Qof walba uu Soomaaliya tago isku soo sawiro, ma aragto, ku faano. Yani waa daaro aad iyo aad u qurux badan. Marka dadkan foremanka ama fundiga loogu yeero waxay heleen marxalad u saamaxday in uu la shaqeeyey architecture hore wax u dhisayey oo uu helay nashqado badan iyo dhismo boqolaal goor gacantiisii soo maray.
Fikrad
Daarti isagoona ka fikirin afar qoloo hurdo ah, wuxuu yaqaanaa intii galaysay, wuxuu suubistay waayo aragnimadii uu ka faa'iidaysanaya, wuxuu yaqaanaa loop holeka sidii u suubin lahaa.
waayo aragnimadii uu ka faa'iidaysanaya
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ay su'aalo badan soo baxayaan oy fiican yihiin inta aanu accident dhicin. Maalin alla maalintii uu accident dhaco ee
oo gurigu dumo ama dad ku leedaan.
guri afar lix qof, toddoba qof degan yihiin, ay afar ka mida sabadii shubkii ku soo dumo, sug sug sug, oo afar qof, shan qof ku dhimato, dowlad iyo sharcina ay jirto, waxaa bilaabmayso kiis, waxaa bilaabmayo looyaradii iyo xaakimadii inay baaraan, waxaa bilaabmaysa dowladdii booliis ka socda inuu dembi baaris bilaabo, waxaa bilaabmaysa yaa subiyey daartan, kadibna maaragtay la qodo yaa subiyey, hadhow toolana uu yimaado ama jeel ama xarig ama dhibaato qofkii maaragtay qaladkaa subiyey, because cilmigii uma laha, waxaanu sheegtay inuu cilmigii leeyahay markii uu dhisayay.
Ha, laakiin waa Soomaaliya, Soomaaliya waa dhacday laakiin Ha, laakiin Soomaaliya way dhacday guri dumay, xaruntii Ubaxa oo ku olad Wardhiigley baa duntay, wax kiisa iyo wax maxkamadda iyo wax isdacdad baana ku dhintay, waxaasna maana arag. Marka maxaa u sababa?
Waa sharciga again, waayo haddii wadankii uu dhisan yahay waxaa imaanaysa inuu booliiska dambe baaris suubiyo. Maxaa ka iskalifay? Ma ulakac ba aheedoo ban baa lagu xiray? Ma amar Ilaahay bay ku dhacday? Ma daartii aan si fiican loo dhisin? Markii la helo ayaa dabagal lagu subin karayaa qofkii waxaa ka dambeeyey.
Waaya,
Marka dadka haddii la wacyigeliyo oo ay hadda ogaadaan, ay maqlaan in architecturka uu leeyahay license. For example, adigu ma jeclaan lahayd maanta in dhakhtarka xoolaha ee dameerka daweeye uu cirbad kugu mudo?
maya.
Marka waa same thing. Haddii dadkii la wacdigeliyo oo la yidhaahdo qofkii waa inuu liisan leeyahay oo dowladdu soo maray, dhakhtarka dowladdu way baartaa, liisan bay siisaa, duuliyaha diyaaradda liisan baa la siiyaa, accountantka waa la baaraa, liisan baa la siiyaa. All of them are regulated, waa dad la soo saxay oo ma aragtay professionala.
Waaya,
Marka haddii dadkii la wacyigeliyo oo professionalkii loo suubiyo liisano, xitaa $10 iyo waxa la bixiyo inuu la aruuriyo oy meel ka register garaysan yihiin, dadkiina loo sheego inaanay qaadanin qof aan cilmiga lahayn, dhibaatooyinkan waa yaraanayaan.
waaya, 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 waaya. Ka dhismaha naqshada gudaha iyo dibadda, muuqaalka banaanka iyo gudaha dhismaha la sameeyey maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, waxay ku kala duwan yihiin, guriga gudihiisa waa refugekaaga, waa meesha aad adiga private khaas kuwa ah oo aad u soo cararayso, ood ku nasato, ood ku seexato, ood cuntadaada ku cunto, ood telefishinka ku daawato, meel adiga khaas ku ah. Wuxuu u kala qaybsan yahay musqushii aad isticmaalaysay, kijadii aad cuntada ku karsanaysay, fadhigii aad fadhiisanaysay, meeshii aad ku seexanaysay. Derbiyadii decoration bay ku leeyihiin, alaabo khaasa kuu saaran, ha noqoto sawir ama saacad ama television and so on. Marka si kale ayuu u kala qaybsan yahay, daaqaduu leeyahay iftiinka kuu soo gudbiya. Guriga dibaddiisana wuxuu leeyahay daaqadihii oo dibadda laga eegayo, derbiyadii dhaxanta kaa celinayey, roobka kaa celinayey, tuugta kaa celinayey, nabadgelyadaada ma aragtay saxaya. Marka taas ayaa dictate garaysa. Dhismayowgana way kala duwan yihiin, waayo xafiis iyo guri dad ku nool yihiin waa kala duwan yihiin. Meel military ku jiro Oo u baahan protection oo qarsoon iyo meel, ma aragtay, hoteela waa kala duwan yihiin. Theater iyo hall aan u baahnayn iftiin badan iyo meel xafiis oo iftiin badan u baahan waa kala duwan yihiin. Marka kulligooda waxay ku xiran tahay waxa loogu isticmaalaya daartaas ayaa reflectionku noqonaya sida loo suubinayo daarta.
Markii mashruucaasi marka Soomaaliya laga fulinayo ama dalalka reer galbeedka laga fulinayo, wax farqiga ma udhexaynaya mise waa isku midkii un, shuruudii bay wada marayaan?
Shuruudihii way wada marayaan, laakiin waxa ugu horeeya ee Soomaaliya iyo Ingiriiska ay ku kala duwan yihiin, su-aashaadii, waxa weeyaan sharciga dhismaha. Ingiriiska sharci adag baa yaalo ee dhismaha iskama dhisi karaysid. Soomaaliya, unfortunately, waan ka xumahay, sharci dhisma hadda ma jiro, laakiin waan ku hanweynahay in loo suubiyo si dhibaatooyinka iyo burburka ka dhacaya ay u yaraadaan.
Waayahay, architectureku wuxuu yahay waxa damaanada uu siinayo qofka clientiga ama customerka ama uu naqshada uu sameynayo? Markuu naqshada dhameeyo, damaanada uu siinaya maxay tahay?
Damaanada uu siinaya waxa weeyaan, wuxuu kula talinayaa inuu qofku la xiriiro engineer dhismo ah, inuu qofku la xiriiro engineer drainageka, biyogelintii iyo bulaacadihii, inuu la xiriiro engineer korontada ah. Dadkaasoo dhan waa dadka cilmiga u leh ee suubinaya gurigii inaad si comfortable ugu noolaato. Yacni taladii buu siinayaa, waayo haddaad ka tallaabsato mid ka mida kuwa tomorrow, waxaa laga yaabaa in koronto qaawan ay gurigii dhexdiisa taalo, markaa taabato ay shock kugu dhuftaan, indhaha aad beesho. Waxaa laga yaabaa in biyihii tubada ay dhibaato dadka u geysato, gurigii fatahayso. Waxaa laga yaabaa in sabadii dabaqadii guriga uu shubkii kugu soo dumo oo dhowtoola dadku dhintaan. Marka haddii taladii qofkii la siiyo oo loo qoro oo uu qoraal ka haro, email exchange uu dhaco, uu adhowtoolo qofkii kliyantaha uuna raacin wadadii tooska ahayd, Isagaa mas-uuliyaddii qaadaya.
Mas-uuliyadda isaga qaadaya.
Marka haddaan qodob kaleeta halkaa ku daro, Soomaaliya maanta sharcigan la yiraahdo DDA Act 1995 oo Ingiriiska ka jiro, oo ah Disability Discrimination Act, aad iyo aad dadka naafada ee dadka, ma aragtay, curyaamiinta ee ama gacanta la ama lugta la ama dhabarku wax ka noqday ee wheelchairka ku socda, daryeelkooda aad iyo aad baa loo iloobay.
Soomaaliya iyo meelahay ka mid tahay.
Ha, marka yani ma lahan, yani waxaad arkaysaa qof diyaarad fuulaya ama airport ama cafeteria galayo, wheelchair ku socdo, laba qof intay dhinacyada qabtaan Isqaadayo, gelinaya si loo caawiyo qofka jiiska ah.
qaadayaan.
Laakiin xuquuq buu leeyahay. Musqusha adiga markaa gasho caadi baad u galaysaa, u fadhiisanaysaa, u isticmaalay, irid usoo furanaya, meel yar waa kugu filantaha. Laakiin wheelchairka qofka saaran albaab dheeraada buu u baahan yahay, waa in la tixgeliyo
Jaranjaro meelaan lahayn buu u baahan yahay. Dhabihii uu la maray albaabka hore.
Guriga meesha uu kasoo galayo wuxuu u baahan yahay meel aan jaranjaro iyo dhibaatooyin lahayn. Haddii ay jaranjaro leedahay, inuu jiro lift qaadayo geynaya. Waa bini aadan adigoo kaleeta ah. Wuxuu u baahan yahay Transportka, basaska Ingiriiska dhinac buu u janjeersanayaa, bir baa soo baxayso, dhulkii la samayso.
Loogu talagalo. Xuquuqdiisa. Gaarigiisa ku fuulaya.
Caadi buu gaarigiis ku fulay isagoon la riixin, oon u baahana caawimo. Kafeteerooyinka iyo dukaamada iyo meel walba inuu alaabtiisa kaga gadan karaayo isagoon u baahanin in la daba cararo, maaragtay, qof caawiyo. Wax iibsiga, shaqaalaha, shaqada qorista, inaan la oran waa curyaane shaqadaha siinin. Waxaasoo dhan, ma aragtay, markaad waxa iibsanayso, markaad guri yeelanayso, markaad, ma aragtay, waxaasoo dhan Waa shuruuc Ingiriiska lagu difaaco.
Waa shuruucda.
Taanase aad iyo aad bay uga liidataa Soomaaliya.
Marka laga hadlayo bii'adda ama environmentiga, maxaa la tixgeliya dhismaha marka dhisme la sameynayo naqshad? So bii'adda in la tixgeliyo maaha environmentiga gurigaasi meeshuu ku yaalla?
Aad iyo aad guriga laga dhisayo Ingiriiska iyo guriga laga dhisayo Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Waxaa jirto meelo aad iyo aad protected u ah oo like green belt Ingiriiska ay leedahay, aad iyo aad uga dadaalaan inaan la dhisin, oo maalin walba laisku haysto leeyahay guryihii baa yar, fasaxa dhulalkan, laakiin dowladda Ingiriiskuna ay ku dhegan tahay, waayo waa dhul geedo badan oo, ma aragtay, traditionkoodii, dhaqankoodii iyo preserving environmentigii u baahan in wadanku yeesho dhir iyo geedo, ma aragtay, greena oo laga ilaaliyo in meel walba la wada dhiso, because haddii lagu fasaxo dadka Ingiriiska contractorada waaweyn meel walba daar bay ka taagayaan. Marka waxay u baahan tahay in wadankii loo qaybiyo dhulal difaacan Oo la ilaalinayo dhulal ay ku nool yihiin xayawaan, dhulal ay ku nool yihiin shimbiro, dhulal Meelo lagu nasto, ma aragtay, meel walbana aan daar laga dhigin oy leedahay waddanka structure iyo planning.
Meelo lagu nasto. Waayahay, teknolojiyada casriga ahi sida kombyuutaradu maxay ka bedeleen naqshadii lagu samayn jiray gacanta?
Wax aad iyo aad u weyn bay ka bedeleen, laakiin nashqada gacanta weli waa socotaa, waayo marka ugu horeysa ee aan anigu suubinayo nashqad waxay ka bilaabmanaysaa sketchkii. Waa inaan ku raadiyo oo alifaadii wixii uu qofka iga dalbaday anigoo tixgelinaya, waa inaan ku raadiyo qalin rasaas iyo waraaq. Marka ay nashqadu soo dhowaato oon cabirada iyo wixii oo dhan wada siiyo oo aan ogahay already, markaas ayay galaysaa computerka. Computerkana wuxuu kuu saamaxayaa haddii aad, for example, u baahan tahay daabacaad dheeraada, sawirkii baad soo saaraysaa, print baa odhanaysaa. Laakiin haddaad rabto inaad nashqadii ka suubiso, waa inaad photocopy ama dib u sawirto ama and so on and so on so on so on.
Photocopy.
Marka waxyaabo badan ayuu ka bedelay uu u caawiyey. Also sawirkii aad sawirka ee gacanta ku sawirtay, intaad boosto qof u dhigi lahayd, email baa isagiyo digital ugu diri karaysaa. So taas waxay sahashay, ma aragtay, communicationkii iyo approvalkii iyo qof inuu magaalo kale ku nool uu yiraahdo waa ka helay nashqadaasoo dhammaystir ama hala dhiso ama uu, maaragtay, soco.
Waayahay, architectureku waa mawduuc aad u ballaaran. Adiguna architecture baa tahay.
Ha.
Ma jiraa wax hindise ah oo aad samaysay adigu oo aad daawadayaasha hadda usoo bandhigi kartid?
Aad iyo aad way jirtaa. Waxaan nashqadeeyey Somali Embassy oo aan ugu talagalay waddankan Ingiriiska, capitalka London. Embassygu waan kasii cudur daaranayaa, ma ahan daar aan Soomaaliya usoo bandhigayo, ma aha daar la dhisi doono, ma aha daar la dhisay, si dadka gadaal naga soo, ma aragtay,
Ku biira barnaamijka daawashadiisa.
Kusoo biira daawashadiisa aanay isu oranin oo embassy qurux badan baa Soomaaliya loo dhisay, aan tago aan koob shaha kasoo cabo, waayo waxay leedahay meelo shaah laga cabo. Marka sawiradina way ka soo baxayaan.
Waa sidii adiga ay kugula ekaan lahayd naqshadda aad isdhihi lahayd safaaradda Soomaalida waa ku habboon tahay.
Way ku habboon tahay. Not only that, but waxaa la isiiyey task, yani waxaa la isiiyey mas'alo.
Yaa ku siiyey?
Mas'alada waxaa isiiyey university ku yaalo waddanka Ingiriiska oo la yiri orodo soo nashqaday ay embassy, dhulkiina wakaasa, waayo Soomaaliya marka dhulka
Waa tahay. Waa project lagu diray waayo jaamacadii kuu diray.
Ha, marka Soomaaliya marka
Marka adaa waxaad dooratay markii Jaamacadii ku siisay projectiga safaaradna uu yahay, adaa tii Soomaalida ka dhigtay.
Safaaradda. Anaa tii Soomaalida ka dhigtay, tixgeliyeyna waxyaabaha ay Soomaaliya u baahan tahay.
Waa.
And not only that, meesha ay iga siiyeen waa meel aad iyo aad u dhisan oo dhinac walba ay daari kaa xigto, waayo Soomaaliya oo kaleeto markaad wax ka dhisayso Meel iska banaana, waxaad tixgelinaysaa daris iyo dhibaato iyo ma jirto, deedkii baa kugu wareersan.
Meel iska bannaana.
Marka ma jirto overlooking, qof aad daaqadiisa eegayso, si roomkii isagoo fadhiyo aad daawanayso wuxuu qabanayo oo privacygiisa aad daawanaysaa ma jirto. Marka halkeer waxaasoo dhan baa jira, parkingkii iyo sidii wadooyinka u socdeen, wixii oo dhan baa jira. Marka waan dul marayaa haddeertaan si, maaragtay, deg dega, dadkuna hanala daawadan. Marka sawirka koowaad wuxuu tusayaa daawayaasha meesha ay embassy ku taalo oo central Londona oo Marble Arch iyo Hyde Parka. Sawirka labaad wuxuu tusayaa aerial view oo Marble Arch sida dadku u arkaan meesha ay embassy ku taalo.
Muuqaalka guud.
Waxaan baaray, haddeertaan waqti ma haysano, historically wixii meesha ka dhisnaa, dhismayaashii ka jiray, dhagax iyo beri iyo waxay ahaayeen, hoosta dhulkii miyuu maraa tareemo iyo miyay jiraan dhibaatooyin. Yacni hadda kuma soo wada koobi karayno, marka waan yacni hadal kooban baan kaga hadlayaa. Marka waxaan baaray qoraxdii, meesha ay daartu qoraxda ka qabsanayso, si aan daaqadaha ay iftiin u helaan, waxyaabo ay qasab tahay inaan tixgelino. Waxaan baaray wadooyinka highwayga, ma aragtay, red route-ka, wadadanaada istaagi karaynin, B route-ka, A route-ka oo sawirka afraada.
Planka nashqada embassiga Ingiriiska, parkingka aad iyo aad buu maaragtay dhibaato u yahay, muhiim u yahay.
Muhiim u yahay.
Dhulkii la siiyeyna ma aha dhul iska bannaan oo aad banaanka guri dhigan karayso. Marka waxaan u suubiyey basement car parking oo wiish Ha, oo wiish qaadayo, si ay dadkii maaragtay comfortable maaragtay u dhigtaan dadkii embassy ka shaqaynaya.
Dhulka hoose oo safaaradda. Safaaradda hoose, Gudaheeda hoose.
Hoosteeda, ha. Meelo ay ku maydhaan oo ay ku qubaystaan, meelo ay ma aragtay store iyo ma aragtay musqulo iyo waxa ay dharkii ay ku bedeshaan. Dadka baaskiiladaha kaxaysta ee environmentiga dhaqaaleynaya baabuuradooda kaga soo taga guryaha, meelo ay baaskiiladihii dhigtaan, meelaha dadka disableka, jiisaska curyaamiinta, parking khaas iyagoo ah oo u dhow salaamada iyo liftiyada, si aanay ma aragtay dhibaato aanay ugu noqonin socod dheer, iyo visa section oo ma aragtay meelaha viisooyinka lagu bixinaya ahaa.
Safaaradda Dadka viisooyinka raba.
Marka ground floorka meeshii safaaradda laga soo galayay waxaan ugu suubiyey reception ay dadku ka soo galaan, lagu soo dhoweeyo, iyo African library, meel ay dadku
Meel dadka lagu soo dhaweeyo. Maktabad ku akhrisan karaan.
ku akhrisan karaan, oo weliba ay safaaradda Soomaaliya noqoto meel not only safaarada laakiin adreysyada adduunka gasho, oo dadkii doonaya reference inay Nigeria wax ku saabsan soo akhristaan ay oran karaan safaaradda Soomaaliya ayaa African Library tag oo halkaasay ku taalaa, kasoo daawo.
African Library leh.
Aanay ahayn only diplomatic mission, laakiin dadka oo dhan u furan oo soo dhaweynaysa.
Maktabad ay leedahay.
Ha, marka hool ay dadku farshaxankii iyo dhaqankii Soomaaliya iyo biciidkii iyo maroodigii iyo farshaxankii ay ku daawan karaan.
Ku daawan karaan sawiradoodii.
Qofka markuu soo galo wada Soomaaliya uu arki karaayo Soomaaliya intuu sugayo wixiisii.
Intuu sugayo.
Waxaan u suubiyey hool weyn oo dadanoo dheri ka baxdo, biyo dhac leh oo cafeteria leh oo dadku ay wax ka cuni karayaan.
Makhaayad yar ay
Also hall ay dadku Soomaalidu iyo dadka cadaanka iyo dadka heesaayada iyo dadka dhakhaatiirta ay lecture ka jeedin karayaan, dadka heesaayada ay dadkii doodo lagu qaban karaayo, hall ay dadku isugu yimaadaan oo maaragtay lecture loogu qaban karaayo.
doodaha lagu qaban karo.
Markaan kor usii socdo dabaqa sare, waxaan u suubiyey xafiisyadii ay embassy ka shaqaynaysay, meeting roomyadii, musqulahoodii, hoolashii lagu qaabilayay dadka dignitaryga ahaa, meelo specific u ah ma aragtay qadooyinkii ma aragtay lagu casuumayay dadka u imanaya ma aragtay shirarka dhaadheer, martida ah.
Madaxda safaaradaha, martida ah
Wuxuu leeyahay security block. Embassygu waxay u kala qaybsan tahay qayb dadweynaha loogu talagalay iyo qayb loogu talagalay dadka shaqaalaha iyo securitygii baarayay oo eegaya oo dhowrayay saqan.
iyo qayb safaaradda, shaqada diblomaasiga
Xagga sare waxaan ugu suubiyey laba falaad oo dadka martida ah ay, waa sawirka sideedaad, dadka martida ah ay ku ma aragtay nasan karaan, seexan karayaan hadday waqti habeenoo leyda yimaadaan oo ha wafuudda dowladda oo ma aragtay intii beritole laga gaaray laba casho iyo qofkii degi karaayo, hadduu qof wasiira yimaado ma aragtay meel uu gali karaayo.
seexan karaan, wufuudda dowladda iyo
Safaaradda wajahadeeda koowaad oo sawirka sagaalaada oo tusaysa sawirka hore meesha laga soo galayo safaaradda, oo sidii aad su-aashii ii weydiiso gudaha iyo dibadda maxay ku kala duwan yihiin, meesha ay shaqaaluhu ka shaqaynayaana daaqada yaryar si maaragtay securitygu uu u wanaagsanaado oo ah maaragtay daaqado aanu dhagaxa iyo xabaddu ka dhexbaxaynin oo maaragtay difaacan, iyo meesha library-ga oo daaqadihii ay aad iyo aad u weyn yihiin oo maaragtay securitygiina laakiin iftiin badani kasoo galayo. Haddaan sawirka 10aad u gudbo, sawirkii lasoo yara dhaweey si dadka ay details ku arkaan, iyo sawirka 11aad oo ah sawirka meeshii safaaradda laga galayo oo tusayso shabeelkii Soomaaliya iyo magacii maaha emblemkii ma aragtay Soomaaliya iyo meesha laga galayo si ay dadka ma aragtay u arkaan.
ambaleemkii u gartaan.
Ha. Dhinaca safaaradda dhinaceeda oo meeshii viisada laga galayay, waxaan ugu talagalay in meelaha laga galo safaaradda aanay noqonin only hal meel, laakiin ay functionadii kala qaybsan yihiin, meel diplomatigii iyo meel viisihii laga doonanayo dadka shacabka ay kasoo doonanayo viisaha keliya, iyo meel xagga dambe oo ay shaqaaluhu kasoo galayaan.
Meelo kala duwan, qayb waliba albaab gooni leedahay, shaqaalaha.
Sawirka 13aad iyadiyo ballaaran la weyneeyey si ay details dadku u arkaan. Xagga dambe waxay ku tusaysaa kijooyinkii iyo hoolashii iyo securitygii iyo meeshii gawaaridii liftiga ay ma aragtay ka galayeen. Sawirka 15aad wuxuu ku tusayaa section daartii la kala gooyey oo ku tusaysa car parkii iyo meelihii ma aragtay librarygii iyo hoolkii iyo waxyaabihii ma aragtay sawiradoodii.
Iyo detail ku tusaya, ma aragtay, waxa ay wejiga embassygu daarta lakabkeeda ka kooban yahay, si ay u hesho security oonu xitaa baazuukaha uga dhex bixin.
Waayahay, Soomaaliya architectureska adoo kale ah, Soomaaliya waa dal hadda dib u dhismaya after burbur dheer ka bacdi. Wuxuu yeelanayaa garoomo, wuxuu yeelanayaa dekado, wuxuu yeelanayaa waxyaaba fara badan oo u baahan yahay. Doorkee bay ka qaadan karayaan baa isleedahay ragga adoo kale oo architectureka ah dib u dhiska dalka Soomaaliya?
Door aad iyo aad u weyn bay ka qaadan karayaan. For example, haddaan usoo qaato airportka Muqdisho, Muqdisho waxay sugaysay airport ka weyn airport ka jira muddo 50 sano iyo dheeraada oo Aadan Cadde jiray. Muqdishona waa magaalo, waxaanay u qalmataa in ay yeelato airport
magaalada madaxyada caalamka u dhigma.
Ha, oo wejigii waddanka laga soo gelayay, aana loo dhisan airport ah heer goboleed ama, ma aragtay, ay Soomaalidu tiraahdo 50 sano oo dambe, waayo airport, stadium, theatre, daarahaasoo dhan waa daaraha loogu talagalay 50 sannadood iyo dheeraada. Yacni 50 sannadood buu kula noolaanayaa airportka laga dhiso Muqdisho. Marka waa inay dowladda Soomaaliya aada iyo aad uga fikirto, yacni, muuqaalka iyo nashqadda, oo ay tixgeliyaan inay jiraan architecturo Soomaaliya oo cilmigii leh oo ka caawin karaya.
Kaasi wuxuu ahaa Alexander Yuusuf Maxamed oo maanta barnaamijka marti u ahaa.
Mahadsanid.
Barnaamijkeeni Foolka Fool oo toddobaadka aanu kaga hadlaynay architectureka iyo doorka uu ka qaadan karo ilbaxnimada iyo taariikhda iyo kaydinteeda iyo aqoonta, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.